الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada uurka iyo nifaaska ama umusha. Haddii ay ku riyooto haweeney iyadoo uur leh, xataa haddii uu ku riyoodo nin isagoo uur leh, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Ibn Shaahiin oo ah Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay Ibn Shaahiin: qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: ru'ya alxamli lilmar'ati ziyaadatu maal. Riyada uurka haddii haweeney ay aragto waa maal ay ziyaadsanayso, hantideeda ayaa ziyaadayso. Walirajuli, uurka wuxuu yahay ninka xusnun, murugo, yuqbilu, yacni murugo kusoo socota isaga. Yani wuxuu leeyahay Abu Saciid Alwaacid, yani uurka haweeneyda wuxuu tilmaamayaa maal oo soo ziyaadayo, yani hantideeda ayaa badanayso. Ninkana haddii uu ku riyoodo asoo uur leh, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu gali doono murugo iyo walwal. Waqiila, waxaa la yidhi: ru'ya alxamli daliilun cala annicma. Riyada uurka waxay daliil u tahay nicma wa maali dunyaa, iyo maalka adduunyada, biqadri kibari jawfiha, caloosheeda intay la eg tahay naagta, sawaaun kaana ra'yi rajulan aw imra'atan. Waxaa isku mid ah haddii uu yahay qofka riyada arkay rag ama dumar. Yani wuxuu leeyahay culimada qaar waxay ku fasireen uurka inuu tilmaamayo markii lagu riyoodo nimco iyo hanti badan. Nimcadaas waxaa la eegayaa uurka intuu la egyahay. Haddii uurka u weyn yahay, yani haddii caloosha ay weyn tahay, riyada waxay tilmaamaysaa hanti aada u badan. Shardina ma aha qofka inuu ahaado dumar keliya, bal waxaa dhici karto haddii uu ku riyoodo xataa nin asoo uur leh, xataa riyadaas waxay tilmaamaysaa nimco. Fasirkaasna waxaa qaatay culimada fasirka riyooyinka qaar ka mid ah. Wain ra'a asabiyu alladii duuna albuluuqi annahu xaamil. Wain ra'aa, haddii uu arko, asabiyu, cunuga, alladii duuna albuluuqi, weli aan qaangaarin, annahu xaamil, asoo uur leh, yu'awalu, waxaa lagu fasiriyaa riyada biwaalidihi, aabihiis ayaa lagu fasiriyaa. Yacni cunugaas haddii uu arkay asoo uur leh, aabihiisa ayaa lagu fasiriyaa riyadaas. Yacni tafsiirka xamliga waxaa la aadinayaa xagga aabihiisa. Wain ra'at asabiya, gabadha yar haddii ay aragto, daalika, arrintaas, iyadoo uur leh, yacni yu'awalu calaa waalidatiha, waxaa lagu fasiriyaa hooyadeeda. Yacni waxaa laga soo qaadayaa riyada inuu arkay cunuga aabihiisa ama gabadha hooyadeeda. Wa qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arko, annahu saara xaamilan, asoo noqday qof uur leh, fa innahu ziyaadatun fii maalihi, maalkiisa ayaa ziyaadayo. Yacni Karmani wuxuu ka mid ahaa culimada fasirka riyooyinka. Kitaab ayuu leeyahay oo uu ku fasiray riyooyinka. Wuxuu leeyahay Karmani: man ra'aa, qofkii arko, annahu saara xaamilan, asoo noqday qof uur leh, fa innahu ziyaadatun fii maalihi, maalkiisa ayaa ziyaadayo. Yacni uurka marka wuxuu noqon karaa ziyaadatu maal, hantida oo ziyaadayso. Maxaa yeelay uurka aslan waa ziyaado. Yacni qofka markuu guursado, haweeneydiisa ay uur qaado, waa ziyaado timid. Yani xataa Soomaalida qaar waxay dhahaan markii qofka uu guursado Ziyaada ma jirtaa? Yani waxay ka wadaan ay xaaskaaga uur ma leedahay. Waman ra'aa qofkii arko ana imra'atahu xaamil, xaaskiisa uur leh qofkii ku riyoodo, fainahu yarjuu shay-an, wuxuu rajaynayaa shay ka mid ah min caradi dunya, hantida adduunka, yani xoolaha adduunka wax ka mid ah ayuu raadinayaa, uu rajaynayaa. Marka wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo xaaskiisa uur leh, qofkaas wuxuu raadinayaa adduunyo, yacni insha Allah wuu helayaa. Walxamlu saalixun lilrijaali waannisaa calaa kulli xaal. Uurka waa mid fiican nimanka hadday arkaan ama haweenka hadday arkaan, si kastaba. Yacni wuxuu leeyahay riyada uurka wax xun ma aha. Inta badan riyada uurka waxay tilmaamaysaa wax wanaagsan. Yacni nin hadduu arko asoo uur leh ama haddii haweeney ay aragto iyadoo uur leh, calaa kulli xaal, si kaste qaab kasta lagu arko. Waman ra'aa qofkii arko ana shay-an min alxayawaan, wax xayawaanka ka mid ah, xaamil uur leh, fahuwa khayr, waa khayr, wamanfaca iyo waxtar, khusuusan gaar ahaan in kaana nawcuhu maxbuuban, haddii uu yahay nooca xayawaankaas mid la jecel yahay. Yacni wuxuu leeyahay meeshaan qofkii ku riyoodo xayawaan oo uur leh waa riyo fiican, waa waxtar, gaar ahaan haddii uu yahay xayawaankaas mid la jecel yahay, yacni sida ariga oo kale, geela oo kale, lo-da oo kale, xayawaanka oo Ilaahay ku tilmaamay al ancaam, nimcooleyda. Xayawaankaas dadka way jecel yihiin, maxaa yeelay hilibkiisa ay cunaan, caanihiisa ayay listaan. Marka xayawaankaas waa wax faa'iida leh. Marka hadduu xayawaanka yahay mid la jecel yahay, yacni waa khayr aad u fara badan. Qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi annifaasu umusha, yani nifaaska, yani nifaas hadda waxaa laga wadaa dhiigga umusha, yani naagta markay umul tahay dhiigga ka soconayo dhalmada kadib ayaa nifaas la dhahaa afka carabiga. Xaaladaasna waa la dhihi karaa nifaas, yani min baab almajaaz. Yani yadullu wuxuu tilmaamayaa cala almarad, jiro, wa dacfi almaqdira, yacni tabar daro ayuu tilmaamayaa. Yani wuxuu leeyahay Karmani nifaaska wuxuu tilmaamayaa jiro iyo daciifnimo. Wa qaala aakharuuna, culimo kale waxay dhaheen, kuwa kale yani, khalaasun min hamin wagam. Nifaaska wuxuu tilmaamayaa badbaado laga badbaadayo murugo iyo walwal. Yacni haddii haweeney ay aragto ayadoo umushay oo nifaas ku jirto oo dhashay, yacni riyadaas waxay tilmaamaysaa haweeneydaas inay ka badbaadayso walwal iyo murugo ay ku jirtay. Sidoo kale haddii nin uu arko waa lamid, yacni isagoo nifaas ku jiro. Saan sheegnay riyada yacni si kaste way u dhici kartaa. Yacni maxaa laga wadaa? Yacni qofka markuu riyoonayo wuxuu arki karaa waxyaala xaqiiqada aan suurtagal ahayn markii loo fiiriyo. Yacni nin wuxuu arki karaa asoo uur leh, haweeney waxay arki kartaa ayadoo nin oo kale ah, ma fahamtay? Marka riyada markii la fasirayo ramsiya ayay wadataa, ramsiyadaas ayaa ah qofka waxa riyada uu ku arkayo. Wuxuu leeyahay marka waman ra'aa qofkii arko annahu yataxaraa maa yulaa'imu dalika, yacni qofkii arko asagoo ku dadaalayo arrintaas wax ku habboon, yani oo yani xaaladaas oo nifaaska wax ku habboon, yacni waxyaalaha loogu talagalay nifaaska, guriga, dharka iyo wixii lamid ah, yani fainahu yadullu cala annahu yatawalla amran, riyada waxay tilmaamaysaa inuu tawallin doono arrin min alumuur, umuuraha ka mid ah, inuu wax mas-uul ka noqon doono.
Wain ra'at ilmar'atu, haddii haweeneyda ay aragto, annahaa nufisat, ayadoo nifaas ku dhacay oo dhashay yacni, wamaa khalusad, aysanna ka bixin nifaaskii, weli nifaaskii ay ku jirto, falaa khayra fiihi, riyadaas khayr ma laha. Yacni meeshan wuxuu leeyahay haddii haweeney ay ku riyooto iyadoo dhashay, nifaas ku dhex jirto, nifaaskana ma ka dhammaanayaba, weli dhiiggii waa socdaa, riyadaas khayr ma laha ayuu leeyahay. Wa ama alcajuuzu, haweeneyda duqda ah, wasagiiratu, iyo midda yar weli aan gaarin dhalmada, fa xukmuhumaa, xukunkooda, ka xukmi alxayd, waa sida xaydka oo kale. Yacni waxay noqonaysaa riyada yacni sidii xaydka lagu fasiray oo kale. Yacni xaydka marka wuxuu ku fasiray waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah haddii haweeney duq ah ay ku riyooto iyadoo xayd ku dhacay, ama gabar yar ay ku riyooto iyadoo xayd ku dhacay, riyadaas waxay tilmaamaysaa dhibaato iyo mashaakil iyo geeri. Marka xaydka ayaad u laaban kartaa, videoga xaydka ayaan kusoo faahfaahinay arrintaas. Marka saan soo sheegnay in badan kutubta fasirka riyooyinka waxay ka hadlaan keliya ishaarada ama ramsiyada ay riyada xambaarsan tahay. Laakiin markii qof riyoodo, riyadaas waxay u baahan tahay marka la fasirayo qofkaas in la ogaado qaabka uu riyada ku arkay iyo xaalkiisa. Markaas ayaa riyada si fiican loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.